Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo
Waa xubin sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish ee dagaalka culus lagula jiro oo haatan isa soo dhiibay. Waxaa lagu magacaabaa Salaad Naxar Xirsi. Waa yar Soomaali ah oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta ee Daacish. Maanta ayuu gacanta ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland uu iska soo dhiibay, gacanta ayaana lagu dhigay, soo dhoweyn heer sare ah ayaana loo sameeyey. Xogta yarkan lagu magacaabo Salaad Naxar Xirsi aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo weliba sida uu isku soo dhiibay iyo sida loo soo dhoweeyey. Waa guul aad u weyn oo ay haatan gaareen ama ay xaqiiqsadeen kooxihii khawaariijta ahaa ee markaasi ku biiray, Soomaalidana ka tirsanaa, maadaama kooxahaas ay u badan yihiin niman ajaaniba. Haatan wiilashii Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidaysanayaan cafiskii uu u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cafiskii uu fidiyey ee ahaa in aan la dhibaateyn doonin sida ajaaniibta ama ragga ajaaniibta ee kooxda Daacish loola dhaqmo in aan loola dhaqmi doonin, hadalkii ahaa ee markaasi madaxweynaha dowladda Puntland uu sheegay ay haatan ka faa'iidaysanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog culus uu bixiyey ninkan oo markaasi xog xasaasi ah iyo weliba hadalkii uu halkaasi ka jeeday sida loo soo dhaweeyey ninkan oo ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish oo maanta isoo dhiibay inu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan la higare, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtaada. Waa mahadsantiin. Yarkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Salaad Naxar Xirsi. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa soo bandhigay yarkan oo iska soo dhiibay buuraleyda Calmiskaad weliba Caalmadow, wuxuuna ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish. Waxa uuna si toosa uu isku soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Salaad ayaa waxa uu ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha dowladda Puntland ee ku wajahan in aan dadka deegaanka ee khaldeen kooxda khawaariijta ee Daacish samayn doonin dhaqanka loola dhaqmo kooxaha kale ee khawaariijta ah ee markaasi ajaaniibta ah oo markaasi ka dagaalamaya buuraha Calmiskaat iyo Caalmadow. Kooxihii khawaariijta ahaa jab aad u weyn ayay jabeen oo ah in haatan ay isdhiibaan oo keliya. Yarkan hadda waxaa laga yaabaa in gacantiisa ay ku baxeen rag badan oo ka tirsan ciidanka, dhibaato fara badan uu deegaanka ka soo geystay inta uu dagaalkan ama howlgalkan Hilaac uusan bilaaban. Marka waxaa laga yaabaa in dad badan uu gacantiisa sababsay, dad badanna uu dhibaateeyey, haatanna marka uu isa soo dhiibay waxyaalo fara badan ayaa laga yaabaa inuu soo haleeyey. Marka saaxiibayaal, yarkan hadaladii uu halkaasi ka jeediyey iyo weliba sida loo soo dhaweeyey ee halkaasi ama taliskii uu iska dhiibay looga soo dhaweeyey aynu arkaynaa saaxiibayaal, ama muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo isaga afkiisa uu ku hadlayo aan halkan idin kula wadaagayaa. Muuqaalkan aynu dhegaysano saaxiibayaal, ka gadaalna aynu isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee commentaad nagula wadaag. Maxay kula tahay in kooxdii khawaariijta ee Daacish raggii ka tirsanaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaasi u dhashay ee la qalday fikirkaasina qaatay oo xambaarsan ay haatan isa soo dhiibaan? Maxaad ku talin lahayd in loola dhaqmo? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aynu isla daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo inta kale oo maamulka oo waxaweye degmada ah kulluba waa soo dhaweynayaa sida sharafta leh oo lay soo dhaweeyey. Anigu waxaan ahaa nin la tuhunsanaa muddo hadda dhowr sanaa la tuhunsanaa oo dalkiisa ka shaqaysanayay. Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo, waddankayga aan ka shaqeeyo. Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabano ciidanka ilma adeertaya garabkayga ah. Waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanayo oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo celibtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulluba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu guulo waaweyn kasoo hoyno.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ugu baaqayaa dadka la tuhunsan yahay oo waxa weeye waddanka u dhashay muwaadiniinta, waxaan ugu baaqayaa inay soo dhawaadaaniin dowladooda, usoo dhawaadaaniin cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin. Waxa weeye wax faramaran maanta, waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo, in loo soo dhawaado, looguna soo dhawaado dalkiina iyo dadkiina. Waxaa maanta dhimanaya waa ilmaadeertiin, waxaa la leynayo waa ilmaadeertiin, waxaa la xasuuqayo waa dadkii aad dhasheen, maatooyinkii, dumaradii. Kulba waxaan ka daqnanayaa, damiir iga qaaday oo u dulqaadan weynay nimankaa waxa weye ismiidaaminaya waddanka kusoo duulay ajaaniibta. Waxaanu
Ilaahay baa mahad iskale. Awalan, maanta taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2025. Waxaa shalay oo ay bisha 19-kii bishii koowaad 2025-ta deegaanka Unuun kaagiisu soo dhiibay Salaad Naxar Xirsi oo horay dowladda waxa weeye gacanteeda uga fikaday, shaki badanna laga qabay. Ilaahay baa mahadda iskale. Madaxweynaha cafiskii uu ku dhawaaqay oo uu yidhi cid kasta oo ama raashin qaaday ama la tuhunsan yahay waa soo dhaweynaya, cafis baan u fidinaynaa. Cafiskii baa hirgalay. Qofkii u horreeyey oo dowladda u yimaada oo go'aansaday inuu la shaqeeyo isagoo aan cid soo khasbin buu Salaad Naxar ka mid yahay maantay. Dhammaan mas-uuliyiinta naga koreysana aanu la wadaagnay inaanu si fiican usoo dhaweyno, la qaabilay, muwaadin reer Puntland uu yahay, haddii wax jireenna uu maanta ka tanaasulay, uu diyaar u yahay inuu ciidankiisa la shaqeeyo, garab istaago, loona ballan qaaday hadda siduu u howlgeli lahaa iyo shaqooyinka uu la qaban lahaa dowladda. Wax fiican baa meeshaas ka dhacay. Cid kasta oo maantay nimanka cadowga ama u shaqeysa ama dad daliiqaan ha u noqoto ama kuwa hunguri ugal ha noqoto, waxaan leenahay maanta cafiskaa ka faa'iidaysta. Ciddii lagu qabto dagaal ama iyadoo gacanta kula jirta haddii cafis male, laakiin maanta fursad baa haysataan. Nimankaas meel ay ka baxaan haysan oo la go'doomiyey, ciddii rajo ka qabtaa maantay waxa weeye waa cid maanta nasiib darro ay ku dhacday. Qofkii maanta kasoo baxaana nasiib wanaagsan buu leeyahay, waa la qaabilayaa, waa lasoo dhaweynayaa. Aniga ka guddoomiye ahaan degmada Qandala guddoomiyaheedii ah, deegaanka maanta howlgalku ku socdo oo la xoreynayo ah.
Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weye.